Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkan xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Kenya oo ka nixisay Somaliland iyo Jubbaland kadib tallaabo ay ku dhawaaqday, iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo shaacisay inay ilaalinayso madax banaanida Soomaaliya. Maxaase ka jira in aan si buurneyn loo soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland oo maanta socdaal ku tagay waddanka Kenya? Qorshaha u taga Kenya iyo arrimo kale oo laga helayo socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaan faahfaahin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta u yeeray hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba qorshaha ay u tagayaan labadaasi hogaamiye Imaaraadka Carabta ayaan warbixin xasaasi ah idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Eritrea oo weerar culus ku qaaday Itoobiya, Isaias Afwerki oo tallaabo adag ku dhawaaqay, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Itoobiya iyo Eritrea. Warbixin xasaasi ayaa amuurahaas idinkaga haya. Qodobadaasi kuwa kale ay warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Akhyaari, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Sidoo kale saaxiib yaal, usii shargaraya saaxiibadeena kale ee baraha bulshada. Haddaad nagu soo biirtana waad ku mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo ay uga nixisay Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland. Qoraal leel oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo Jubbaland loola macaamiltami doono sida ay ku qanacsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Kenya ilaalinayso madax banaanida iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana maamuladaasi ay ka mid yihiin maamulada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Islamarkaana waxaa qoraalka lagu sheegay in Kenya marnabo aysan ku xadgudbeynin qarannimada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa war-saxaafadeedkeeda ku xaqiijisay sida ay uga go-an tahay inay sii wadi doonto xiriirka iyo wada shaqeynta kala dhexeysa Jubbaland iyo Somaliland, balse ay kala tashanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu adkeeyey in Kenya ay tixgelinayso madax banaanida siyaasadeed, midnimada qaranka iyo dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ku saleysan xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyada goboleed ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxay sidoo kale Kenya sheegtay in marnaba aysan ku xadgudbi doonin qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriir kala leedahay ay sii xoojin doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta safar ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana sida wararka qaar ay sheegayaan ay ka dambeysay kadib markii uu martiqaad uu ka helay dowladda waddanka Kenya. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in madaxweyne Ciro uu la kulmi doono madaxda sare ee dowladda Kenya oo ugu horeeyo madaxweynaha Kenya William Ruto, si ay ugu wada hadlaan arrimo dhowr ah oo mudnaan gaar u leh Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa xariga ka jari doona dhismo cusub oo qasri ah oo loogu talagalay in uu noqdo safaaradda Somaliland ee Kenya. Kenya ayaa hore u sheegtay inay soo dhaweyneyso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasina waxaa ka carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka ay Axmed Madoobe u aqoonsan tahay dambiile loo jaray waaran maxkamadeed. Qoraalka dheer ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa lagu sheegay in uu cadaadis kale ku abuurayo Axmed Madoobe oo hadda aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay safar ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo halkaasi kula kulmay madax sare oo ka tirsan waddanka Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha waddanka Kenya, islamarkaana kala hadlay sidii cadaadiska dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku hayso looga qaadi lahaa Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka aamusan safarka madaxweynaha Somaliland ee maanta ku tagay waddanka Kenya, inkastoo ili diblomaasiyadeed ay unoo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay aada uga xumaatay booqashada madaxweynaha Somaliland uu maanta ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ma aha markii ugu horreysay oo Kenya ay xadgudub ku sameyso qarannimada Soomaaliya, inkastoo sanadihii dambe dowladda Kenya cadaadiska ay kala kulmayso dowladda Soomaaliya ay yareysay in ay mar kale ku xadgudubto qarannimada Soomaaliya. Dadka aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in Kenya ay kula xisaabtanto in haddii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay ula dhaqanto sida madaxweyne. Tallaabadaasina waxay ku tilmaameen in ay qarannimada Soomaaliya god ku ridayso. Imaaraadka Carabta ayaa u yeeray hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa casuumaad ka helay dowladda Imaaraadka Carabta saacadii lasoo dhaafay, kuwaas oo tagay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay hadda uga socdaan kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ugu sii gudbeen Imaaraadka Carabta oo loogu yeeray si loola wadaago ajandayaasha Imaaraadka fulinta uga baahan gudaha Soomaaliya. Labadaas dowlad goboleed ayaa xiriir wanaagsan kala dhexeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa isna faragelin qaawan ku haya gudaha Soomaaliya, taas oo labada dhinac u sahlaysa inay iska kaashadaan danaha Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Waxaa horey Nairobi uga dhacay maalmihii lasoo dhaafay kulamo lagu heshiisiinayay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo siyaasadda ku kala tagay wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan la ogeyn natiijada kulamadaasi iyo haddii ay heshiis rasmi ah gaareen labadaasi hogaamiye. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga xumaaday garabna uga waayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe khilaafkii ka dhex qarxay Xasan iyo Siciid Deni wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada Soomaaliya. Inkastoo Axmed Madoobe uu dib kala dagaalay dowladda federaalka, haddana muddo ayuu saarnaa tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo fagaarayaasha uu ka maqan yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaa caan ku ah in sanadihii u dambeeyey ee mudaxileed kasta ee madaxda dowladda federaalka ay gudaha dalka soo geliyaan dhaqaalo badan, faragelin siyaasadeed oo toos ah iyo fulinta go'aano curyaaminaya dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Eritrea ayaa weerar culus ku qaaday Itoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa khudbaddii xuska maalinta madaxbannaanida dalkaasi si kulul ugu eedeeyey dowladda Itoobiya inay noqotay wakiil u adeega danaha quwadaha reer galbeedka, islamarkaana ay hurinayso colaadaha qowmiyadeed ee gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa muujinaya heerka ugu sarreeya ee xiriirka sii xumaaday ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Geeska Afrika. Afwerki oo ka hadlayay magaalada Asmara xuska 33 guuradii madaxbannaanida Eritrea ayaa si toos u weeraray xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ku eedeeyay Addis Ababa in ay qaadatay mabda'a federaalka ee ku saleysan qowmiyadaha, taas oo ku tilmaamay in Itoobiya gelisay jahwareer iyo burbur. Madaxweynaha Eritrea ayaa sidoo kale cambaareeyey waxa uu ku sheegay dagaal maskaxeed oo lagu xakameynayo runta, laguna faafinayo warar been abuur ah, islamarkaana lagu kicinayo colaadda bulshooyinka dhexdooda. Waxa uu sheegay in xeeladahan la adeegsanayo gudaha Itoobiya iyo sidoo kale lagu wajahayo dalka dowladda Eritrea. Afwerki wuxuu si cad u muujiyey niyadjab weyn oo ka dhashay burburkii rajooyinkii ka dhashay heshiiskii taariikhiga ahaa ee nabadda Itoobiya lala galay sanadkii 2018-kii, heshiiskaasi oo soo afjaray 20kii sano ee colaadda, kaas oo abaalmarinta nabadda ee Nobel u suurtagelisay inuu helo Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in is-afgaradkii si tartartiib ah u baaba'ay, iyadoo ay sabab u yihiin isbedelada siyaasadeed ee gudaha Itoobiya iyo xiriirka cusub ee dowladdaasi la sameysatay quwadaha shisheeye. Hadalkii u dambeeyey ee madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki waxa uu muujinayaa kalsooni darrada sii kordhaysa, wuxuuna muujinayaa inuu bilow u noqon karo weji cusub ee xiisadda siyaasadeed iyo colaadda ee mid ka mid ah gobollada ugu caansan Afrika. Warkii aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Bayaan TV aniga intaa warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.